Xabadaada doolshaana waa diyaar, imaaw. Hadda runtaa fiican mogtaa, been ma fiican, runtaa in la sheega waaye. Ani adika idii taa, aniga bini aadam uma nool, runtaa sheegaya. Iyo inay qodobkaas kula heshiiyaan iyo kii hore oo ka dhalay inay soo ceshtaan, ay dhahaan ilmahaada dayaca ka cesh, odayaa wareersano. Wallaahi sidaan u kala dhammaano waa naqaanaa, laakiin waxaa isku soo kaa celsho kuwaan waayene, kuwaan dayaca ka cesho. Asxaabay, marka aniga maanta ii codeeya, ma ninkii hore oo koow ilmaha iga dhalay maan soo ceshtaa? Hadda heesoo shalay iisoo diray mogtiin. Ani runtaa sheegaa, been ma sheego. Ilaahayana ka cabsadaa, bilaadan kama cabsado. Saa u jooga horta igu soo dhacay, waa raadshe taleefalaano ah, WhatsAppkiisii ay dhacay. Way waran, seetaan fiican tahay? 2008daas wuu keen dambeysay. War ma nooshaa? Waa noolaa. Alla qof isoo raadinoo ijecel baadaa ka jira. Markaasaan waxaan iri, adiga hadda waa xirtay ees jacayla aan intaa u duuba u diray. Markaasaa iisoo dhawaaw, iisoo dhaqaaq aan ku leeyahay. Sida dholkuyo ama dhibacda roobaad baad iigu dheertee, Cabdi soo dhawaaw, ii soo dhaqaaq, ii dhiib salaan aan dhahay mogta. Yani meesha waa lagaa jeceliyay maa way mogta. Qosol uu iisoo diray, waxooga was xawaajiynaa mogta. Qosolkii markuu iisoo diray maxaa sameeyey mataqaanaa? Anigana love yar oo loveka Hindida maaragta oo WhatsApp ku jira u diray mogta. Markaasa wuxuu iisoo direen, moogtahay afkaygii inuu aamus diido ayadaha qur-aankiyo ya wax saasoo iisoo diray. Ma fahanti? Ma ogtahay afkaygii inuu aamus diido? Yani adilaaba kaa fikirooyaaba aniga. Marka walaalayaalow, maadaama hadda ayagii hadda kuwii hore iyo kuwo kale laba kala baxa, mid waa idiin sheegay, aabeed waa ku xanaaqay, baasaboorka waa ka bedela, maba isla hadal kaas, contact maba lihinbu. Gabadheydan ma raadsadaan, ma raadsado. Kaas wuu i xumeeyey, yacni maba sheegtaba, laakiin waa lagu daraa ilaa wixii u dhaleen. Saddex bah waa moogta. Gabadh kan bahweynta ee ka dambe waa dhinta, Allah u naxariisto, agoon waaye. Kan hore oo marka ilmaha waaweynka iga dhalay maan ku noqdaa mase nin cusubaan guursadaa? Fiiri, oohinta ku noqo waa qosolkana nin cusub keenso. Iyo codeeya. Okay, intaana ka bixin. Ay oohinta ex-kaada hore ku noqo, qosolka nin cusub keenso. Oohinta ex-kaada hore ku noqo, qosolka nin cusub keenso. Oohinta ex-kaada hore ku noqo, qosolka nin cusub keenso. Oohinta ex-kaada hore ku noqo, qosolka nin cusub keenso. Oohinta ex-kaada hore ku noqo. Come on guys. Qosolka nin cusub keenso. Oohinta ex-kaada hore ku noqo, qosolka nin cusub keenso. Oohinta ex-kaada hore ku noqo, qosolka nin cusub keenso. Oohinta ex-kaada hore ku noqo, qosolka nin cusub keenso. Oohinta ex-kaada hore ku noqo. War waaba badate, waa waxaa hortiina ku waxaa sug. Saabo, saabo, taleefkaada ii dhiib, keen ii keen. Waa wacaa, wuxuu idhahaa isla arkeen. Baxar ama inglisaan laa idigu dhaari ama baxar inglisaan. Keen taleefonka hadda, waa wacaya ama hadda ama la hadlaya maanta dhan adinka idiin sheekeynayno. Waa wacaa, wuxuu idhahaa isla arkeen. Makuu qanacdaan? Haa ama maya soo qoro. Makuu qanacdaa? Waa fiirina ani inaan jeclahay inuu asi i jecel yahay, ilaa meeshasaa ka ogaanaysiin maho. Laakiin adika makuu qanacdaan? Yah, soo qore. Haa, Saaba taleefanka keen hooyo. Waa 18-kii 2008-dii jacayl ah ma hadda dib usoo noolay rabtiin 2026? Okay. Aaba Cabdiyare iiwa.
Aabe Cabdiyare.
Ah, wax dhigta ii saar.
Nambarkiisii hore ma usoo laabtay?
Haa, WhatsApp kuu shaqeynaa. Isoo dalbankii ma rabay dhaaf wax ii dheelaa malaha. Shaashadda, shaashadda, shaashadda noo tuma.
Ee khadka wuu ka maqan yahay. Waa ka offline waa.
Offline miya?
Khadka wuu ka maqan yahay, wuu hurdaa xilligan, kama soo kacayso xilligan. Wuu hurdaa.
Khadka wuu ka maqan yahay. Mar kalaa ka dhiganaynaa.
Wuxuu kasoo kacaya xilliga anaga 10 saac meel meelahaas noo tahay, asina wuu sooman yahay, ma duhuro camal ay u tahay.
Adi maqribka camal marka aan furayno camal oo kasoo kacay xilligu shalay ila hadlayo kale. Okay, mar kalaan ka dhiganaynaa, weliba kadiis uga dhigaynaa waa ballan. Ase laakiin dhibka jiro miyadii iyo waxaa ma jeclo, ma fahamti, ma istimcaalo, ma soo geliyo. Way TikTok wuu istimcaalaa, TikTok wuu istimcaalaa. Aniga hataa waa iska kee qariyaa, wax ugu qoran ma aqaan. Wuu idaawadaa mar walbaa ku arkaa oo dhahaa, ma fahamti. Laakiin dadka soo fariisto oo miidiya inay imaadaan ka hela ma ah, wuu necab yahay, wuu ka ordaa, ma fahamti. Asiga iyo ilmahayga isku mid waa, dabeecaddaas waa iska raaceen. Aniga laakiin TikTok waa ku dhex qubaysanaa, waa ku dhex dhuusaa, waa ku dhex shalaysanaa, wax wejiya aan ka leeyahay ma jirtaba. Aniga waxaan la yaaba walaalayaalow, bini aadamku Ilaahay qalbiyuu siiye wax ku qaata soo maaha. Aniga Soomaalidu waxay ceebta u taqaan ba anu caadiyaan u arka ceeb waxay u taqaan. Aniga maalintii waxaan quustay anoo xanjo cunaa la yiri, naa ceeb aan naga xishoo. Ana ma xanjo aan cunayo oo calaalinayo oo leef ku dhex cunayo ceeba, iga tag, waa dhuusaa biiq aan sii hadda iga imaata. Markaasaa waxaa qubaystay, iga tag, waa qaboobe, anaama naqaska abuuskaaba iigu daranbo. Aniga markaan fiiriyey oo qiimeeyey, gabar walba gabartii ka horeysa waa lasoo abuusi jiray, wax walba inay ceeb yihiinaa looga sheekay jiray. Aniga marka wadan freedom-aba joogaa, maxaa naftaydu u cadaabaha oo waxaa ceeb ahayn ceeb uga dhigaa? Waxaa ceeba inaa adiga fiir nin adoo ku qabo nin kale aa u galmooto. Waxaa ceeba nin nikaax kugu qabin inaa u galmooto. Waxyaaba ceeba waa la yaqaana mogta. Waxaa ceeba wax islaameed inaa xado. Waxaa ceeba inaa maaragta oo yacni waxaasoo dhan. Laakiin fiiri, waxaa lagu leeyahay cawro, cawro, walaa wejigaa naga qari, timaha naga qari, cawro waa. Walaal, wax cawraa ma jira. Haddii cawro yihiin, Ilahay muxuu ii siiyey? Ilaahay cawro in la fiido oo la baneeyo oo la qaawaneeyo ma jeclo, okay? Haddana Ilaahay wuu ii siiyey, sababto waa inaan ku intifaac. Waa jirkayga xibin ka mida, waa tinteyda, 16 xibnood. Bini aadamku 16 xibnood uu leeyahay. Makuu tiriyaa? Xibin kow, xibin labo, xibin saddex, xibin afar. Fiiriyaa, faceka keliya afar xibnood ee saas ma ogti? Xibin shan, shan xibnood waa faceka, shan waaye. Okay, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, xibnood waa bini aadamka. Yaa ila qaata? Bini aadamku 16 xibnood waaye. Ay 16-kii xibnood oo Ilaahay ku siiyey xibin ka mida waa tintaada. See markaan tinteyda cawro u tahay? Adinkaa idin weydiiyey, maalintiida jini baa qabtaan? Haddaysan manaafacaad lahayn, wow, Ilaahay ii siiyey. Ilaa wixii cawraa siilkaa cawro ah Ilaahay labada lugood dhexdooda u geliyey, waa dareensanahay, banaanka ma soo dhigo, kaas waa idiga qariyaa. Haye, marka tinteydaa markaan cawro layga dhigaa, no, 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 tinteyda cawro ma ah, ma fahanteen? Diinta qabto, diinta qabto, diinta. Waa.